Ogeysiis: dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee khayrka jecel waxaa la ogeysiinayaa inuu bilowday dhismaha masjidka Al-Raxmaan ee ku yaala xaafadda Kubacoole ee degmada Hiliwaa. Dhismaha masaajidkan ayaa laga rabaa dabaq. Muslimiinta ku nool xaafaddaas ayaa u baahan in masjidkan ay ku cibaadaystaan. Haddaba ummadda Soomaaliyeed ee khayrka jecel waxaa lagu adkaynayaa inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkan oo hadda howshiisu socoto. Si aad uga qayb qaadato dhismaha masaajidkan iyo taakulayntiisa, wixii taakulayn ah waxaad ugu hagaajin kartaa EVC 0619765808 ama eDahab 0629765808 ama account Salaam Bank 33612993 ama Dahabshiil account 0057998.
Saddex arrimood waa ku dhaaranaa, uu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Arrinta ugu horraysa waxay ahayd maa naqasa maalu cabdin min sadaqa, maal sadaqa inaysan nusqaamin Ilaahan ugu dhaaranahayaa, uu yidhi Nabigu sala Allahu wasalam wabaaraka calayh. Bal inuu ku barakoodo mooyee inuusan beroobaynin maal sadaqa laga bixiyey. Waa dhaartay, nabigeennaa ku dhaartay sala Allahu wasalam wabaaraka calayh. Masaajidka Masjiduraxmaan taageerada loo fidinayo, walaalayaal, dadka cudurrada adag ay hayaan oo caafimaad doonaya, dadka owlaaddu ay ka xidhan tahay, dadka diintu ay ka xidhan tahay, wax walba oo muraadoo kaa xidhan waa meeshii laga heli lahaa. Sida nabigeenna sala Allahu wasalam wabaaraka caleyh uu yidhi: daawuu mardaakum bisadaqa, dadka idinka xanuunsanaya sadaqada ku daaweeya, ayuu yidhi rasuulku sala Allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka sadaqadu waa daawo, qalbigay kuu daaweyn, xanuunkay kaa daaweyn, kurbaday kaa faydi, xawaa'ijtaadaa Ilaahay kuugu fududeeyaa. Sidaas awgeed, walaalayaal, aan ka faa'iidaysanno taageerada aan u fidinayno Masjiduraxmaan. Hal qof oo muxsina ayaa dhisi kara.
Marka masjidkan aan dhisno annagoo iska bilaabayna, qof walba ha dhiso, culimmada iyo ardada joogaana qalbiga ku qabowsada. Waxaan Ilaahay ka rajaynaa si masaajidda kale isu dhismin oo xawaaro ah oo dheeraysa inuu u dhismo. Waxaan sugi doonaa kaamiradan iyo mar kaloo mashaayikhdu ay yimaadiin masjidkii oo laba dabaqa oo qurux badan oo qabow badan oo gogol qurxoon in maaragtay aad aragtiin. Dadku waxay isaga bateen wax la aamino waa yaraaday ku leeyihiin dadku, istatnana ma yaqaaniin, caamadu wax soo reebi maayaan. Mashaayikhdan waa intii la aamini lahayd. Mar kastoo masjidku uu dhammaado haddana waa laydin tusi doonaa xoolihiin inay meesha ku baxeen.